In ka badan 1000 tigidh oo ganaaxa ayaa la bixiyey lana duldhigay baabuurta sida khaldan loo dhigo wadada Coventry Road iyo dhammaan wadooyinka kale ee soo gala xaafadda Small Heath, agagaarka markaska Alraxma, Greenline Masjid, Salafi Masjid, dukaanka caanka ee Soomaalida Durdur Shop, Sweet House Restaurant, Gamas Market, Momos, Salama Business Center, Horyaal, Dubai Shop iyo halka ay habluhu ka labistaan ee Halala, tan iyo markii uu bilowday howlgallada bisha barakaysan ee Ramadaan. Dowladda hoose ee maamulka magaalada Birmingham ee dalkani Britain ayaa warbixin ka soo saartay howlgalladii ay soo waday 29-kii maalmood ee lasoo dhaafay ee lagu beegsanayay dadka sida sharci darrada ah u baakin gareeya gawaadhidooda iyo kuwa xawaaraha sare ku kaxeeya xilli lagu jiro bisha Ramadaan oo zaxmadu badan tahay. Ku dhowaad 1140 tigidh ganaaxa ayaa baabuurleyda loo jaray tan iyo markii uu bilowday olole ballaaran oo looga soo horjeedo dhaqamada violenceka ama bulshada lidka ku ah intii lagu jiray bisha Ramadaan.
Hello, my name is Chief Inspector Haroon Chughtai. I'm here today to talk to you about Operation Belfry, which is our response to a number of events connected to Ramadan in Birmingham. Firstly, on Coventry Road, I want to start with a huge thank you to the community for all the support that they've shown us, particularly those who have attended weekly meetings and those who have joined us on patrols. While it's been a challenging month, we have seen a significant drop in complaints and social behaviour, crime and illegal activity. And more importantly, we've had lots of positive feedback from residents and businesses who have seen us take action.
I am Imad Chowdhury and I've got a number of roles. I am an imam at the local Sultan Bahu Mosque. I'm also a police officer and I chair the West Midlands Association of Muslim Police. I actually really look forward to joining my colleagues on patrolling my community role on Chand Raat before the morning of Eid. Whilst we recognise that Chand Raat is not a religious festival, we have seen that the activities of the evening before has had a significant impact on our communities by a small minority of people. We need to remember that our communities wake up for the morning after, which is the religious festival, which is the morning of Eid al-Fitr. I finish by wishing everybody a fantastic, a happy and a safe Eid. Eid Mubarak to you and your loved one.
Ciidamada booliiska iyo golaha deegaanka oo kaashanaya dadka ku dhaqan xaafadda ayaa la tacaalayay ganacsatada sharci darrada ah ee wadooyinka soo dhiga wax kastoy walaaqaan. Sidoo kale waxaa la soo saaray amaro lagu yaraynayo buuqa iyo sawaxanka ka dhasha gaadiidka sida taxadar la'aanta loo kaxeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeyaan dukaanka Durdur Shop, 466 Coventry Road, Birmingham Small Heath. Aad baan ugu faraxsannahay shaqadii qabteen booliiska iyo Birmingham City Council. Dhibaatooyinkii ka dhici jiray sanadihii hore maysan ka dhicin. Anagoo iska kaashanay isku xirkii ammaanka iyo nabadgelyada iyo bulshada iyo ganacsatada iyo mujtamaca ee ku nool Small Heath. Aad baan ugu faraxsanayn wada shaqayntii aan la shaqaynay iyo qaabkii ay noola shaqeeyeen booliiska iyo Birmingham City Council iyo staffkiisa. Marka waa soo dhaweynaynaa in sanadaha soo socdana sidoo kale aan rajeynayna, haddii Alla idmo, inay sidaan oo kale u dhacdo.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa xaruntii Small Heath, khaasatan dukaankii Gamas Market. Anigoo ah Maxamed Mustafa Cali Cumar, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan inta degan Birmingham iyo nawaaxigeeda, maadaama Ramadaankii hadda oo la hagaajiyey dhinaca amniga, khaasatan booliska iyo councilka, oo khaasatan magaalada Birmingham aan ku noolnahay, ay si wanaagsan noogula shaqeeyeen si isu socodka gaadiidka iyo ay u yaraato zaxmadii badneed oo dadka oo shoppingka samaysanaya, khaasatan isku dhexgalka bulshadana ay si fiican ay macnahana bulshadana ay ugu dhaadhiciyeen in saxmada la yareeyo, iyadoona wax colaad ama dhibaato aan dadka loo geysanayn. Anigoo ah maamulihii xarunta Gamas, Maxamed Mustafa Cali Cumar, ku soo dhowaada. Ciiddii baana soo fuudhaysa, hadduu Ilaana caawa haddaysan noqon habeen dambe Arbacada, insha Allah aan rajaynaynaa.
Maanta oo ay Ramadaan ku beegan tahay 29-kii, oo ah maalmihii ugu dambeeyey ee khayrka badnaa, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan idhaahdo jawiga Ramadaantu aada u degan, Small Heath areadeedana iyadna iska degan oo markaa deganaan badan laga dareemayo iyo bulshadoo wax badan iyo u diyaargaroobaya ciidalfadrigii. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa dambe haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaa kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa macalinkayga Yariisow.
In wixii u baahan in la siiyo casharo ku saabsan gawaadhida inuu diyaar u yahay, ka haqabtirayo, uu yahay macalin u hagar baxaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin.
Howlgalkan baaxadda leh ee booliiska magaalada Birmingham ku guda jireen bisha Ramadaan wuxuu jawaab u ahaa muuqaallo iyo dhacdooyin foolxun oo sanadkii hore ka dhacay isla wadadan Coventry.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Salik. I'm from Inspire Community, CIC. Just like to say that it's been a great pleasure to be here. It's been amazing to see what's been happening over the last year or so. There's been a lot of changes since last year. As you're aware, since last year we had a lot of markets, we had a lot of stores here. There was a lot of chaos. We had a lot of complaints that it wasn't functioning properly. There's a lot of rubbish that needed to be cleared up, so it caused public nuisance. Alhamdulillah, we took on board all the feedback and we managed to change this. And this year, Alhamdulillah, there was more of a system into place, whereas as a community, with the community leaders, with the masjids, we all got together and we made sure that it was more safe. We made sure the streets were cleaner. We made sure anyone who came out, they had an opportunity to enjoy themselves, because this is the heart of Birmingham. Small Heath is the heart of Birmingham. It's finished now, but we hopefully, inshallah, next year we welcome Ramadan again, and we like to make it bigger and better. But it will be safer, it will be coordinated with the police, with the MPs, with the mayors, together as a unity, as the Muslim Ummah, we can do this together. Subhanallah, Alhamdulillah, may Allah bless you. Barakallahu feek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaan ka hadlaa in Inspire Community last year in Birmingham waxaa ka dhacday xoogaa durug badan oo ahayd, dad badanaa imaanayay, laakiin maanta sanadka hadda lagu jiro oo maanta sanadkan ah, Inspire Community waxay sameysay in booliiska iyo ay la shaqeyso iyo communityka Coventry Road. Runtii aadan waxaan u helnay ammaan badan. Wadada la xiraya waa la joojiyey. Waxaan ka codsanaa dadweynaha Soomaalida, runtii qof kasta waxaa mas-uul ka ah meesha magaceena ku saabsan oo Somali community, meesha marka la dhaho aagga Soomaalida o dhan, waxaan ka codsanaa in kulligeen aan isha ku wada hayno, aan fiirino maxaa ka dhacayo aaggan. Annagoo dhan waxaan nahay dad runtii muslimiin ah. Haddii aan sameyn annagoo muslim ah aan wadada xirno, aan wadooyinka wax badan ku sameyno, waxay noqonaya qalad aad u weyn. Waxaan leeyahay Alraxma, Alsunna, kulligood waxaan leeyahay runtii shaqo fiican ay noo hayaan. Masaajida lagu xirnaado, community iyo masaajidaha iyo booliiska markay isla wada shaqeeyaan wax badan hagaagayo.
Halkani waa Small Heath, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee Britain. Waa suuq furan oo sanadla ah oo laga sameeyo hareeraha wadada Coventry inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Waxaa lagu iibiyaa badeecooyin kala duwan oo isugu jira raashiinka wadooyinka, dharka, alaabo elektroniga iyo kuwa qalabka guryaha. Sanadihii hore dadka soo booqda waxay u bogi jireen jawiga xamaasadda leh iyo isu soo baxa aadka u sarreeya. Dadka deegaanka ayaa hadda qarxiyey suuqii cajiibka ahaa, iyagoo abuuray dhaqamo ka dhan ah bulshada. Xamaasadda iyo cidhiiriga wadooyinka, qashinka faraha badan ee daafaha daadsan, waad yaabi oo su'aalo badan baa halkaa kaga soo baxaya.
Fadlan dadweynaha Soomaaliyeed oo jaaliyada Birmingham degan waxaa ka codsanaa in ayagoo runtii raadinayo fayadhoorka magaalada, amniga magaalada, ayagoo raadinayo, qof kastaba inay raadiso sida ugu dhaqsi badan ama sida ugu fiican ay magaalada ku haddii aragto qashin ama ay wax aragto ay sheegto, muhiimay noo tahay, sababtoo ah amniga ku jiro.
Bilowga bisha Ramadaan ayaa dowladda hoose ee magaalada Birmingham waxay afarta jiha ee laga soo galo xaafadda Small Heath ku rakibeen mishiinno digital ah oo dhigaya macluumaad ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka oo ah in sanadkan la mamnuucay isu soo baxyada wadooyinka, tartamada ama samaynta bandhigyada baabuurta. Dadka haddana waxaas dheg jalaq umaysan siin. Golaha magaalada Birmingham oo wajahaya dhibaato dhaqaale oo dhinacyo badan leh ayaa iyagoo fursadan faa'iido ka raadinaya dadweynihii ganaax qoorta u wada suray.
We now move to the next phase of the operation, which is focusing on Alum Rock Road and Ladypool Road in preparation for Chand Raat. Based on your feedback from last year, we will have a good number of officers, including specialist resources such as traffic, environmental health, trading standards and parking enforcement Who will be out on patrol at both locations up till 4 o'clock in the morning.
Ciidamada ammaanka oo wejiga labaad ee howlgalkooda sii ambaqaadaya ayay waxay hadda diiradda saarayaan wadooyinka Ladypool Road iyo Alum Rock Road, iyagoo ilaalinaya badqabka bulshada habeenka bilashada bisha Shawaal iyo maalmaha ciidda ee nagu soo beegan, oo magaaladani ay u ekaanayso makadii muslimiinta ee xaramka. Waa Cabdiaskar oo idiin leh ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Xalwadan waxaa laga helayaa dukaanka Gamas, waa special xalwo Xaaji Ciise.
Xalwo Xaaji Ciise sooma waa Gamas baa laga helayaa Coventry Road.